Xildhibaanka jaaniska laga faa'iidaystay intii uu dhaawac ahaa. Waxaan u sheegaynaa horta cidda ciidanka dul dhigtay Iid Cabdi Jacelax inay si degdeg imika uga dulqaadaan. Haddii laga dulqaadi waayo, wixii dhacaana horta shaqo kuma lihin, oo dawada loo sii dayn waayo ninka xildhibaanka ee xasaanadda leh. Cidda xidhay iyo cidda ka dambayso dhan annagu waa fahansannahay, waanu garanana. Waxaan u sheegaynaa saraakiisha iyo madaxda, weliba deegaankayga Qorlugud, inaanay sidan ahaanayn hadduu sii xidhnaa Iid dawadu ka sii xidhnaato oo aanay amni ku joogayn meesha la yidhaahdo. Iyagaa horta wada huwana nimankan inta ay leeyihiin. Iid huwanna ma aha, nin huwan wax ka qaatana maaha oo la garanaya cidda ka qaadata wax. Waxaanu codsanaynaa horta xildhibaanka in dawada loo sii daayo si degdega. Waxaanu kala codsanaynaa in xildhibaanka sida ugu dhaqsaha badan uu helo xorriyad, caafimaadkiisana laga shaqeeyo. Haddii kale wixii dhacaana shaqo kuma lihin. Billahi tawfiiq.
Waxaanu joognaa annagu ciidanka jooga baanu nahay furunta ugu horraysa ee Shangeed. Hadda saacadda iyadoo dagaalku nagu socdo ayaa telefoonada nagu soo dhiceen. Waxaanu u jeednay ilaa 9 bilood iyo hadda sanad baa in yar nooga hadhay. Waxaanu fadhinay goobaha, waxaanu difaacaynay cadowga ku soo kacay ee Somaliland soo horgashay. Somaliland iyada cadowga noo keentay, markay keentayna annagaa difaacnu, weli hor fadhina. Wax mushaharana kama qaadanno, wax mushaharana annagu kama qaadanno, kumaanaan ceebsano, kumana caanayn dawladdeeda. Dawladdeedan waanu ku ogolla. Dhibaatada naga haysata iyo tawska naga haysata waanu ognay. Kuwii mushaharka qaatay way naga dambeeyaan. Shalay baa dhaawaca laga qaaday, saakan laga qaaday, maanta faliir ku dhacaya. Isagintaa aan meesha joognayn annaga wax waxna siinaya, noo kareeyey, rasaas nooga siiyey, kaydka hoosheeda xildhibaankaas u ahaa Ciid Cabdi Jaamac. Annaga waa naga xun yahay maanta madaxweynaha annaga, ninku waa naga xun yahay. Hadduu dembi leeyahay dee intuu ladnaa ee caafimaadka qaba in loogu yimaado oo qofka soo dawiyataa. Madaxweynaha waa nala joogay, mid waa xildhibaan. Qof xanuunsanaya oo xabadi ku taalo oo dhibaataysanna dee in la adduunyanaha lama arag gaalaya islaamtoona qof jureeya ama leeyahay caafimaadkiisaan eegno. Qalliinkiisaanu eegaynay, saaka telefoonada ku haynay, waa la qalayaa bale xabadda waa laga saaraya. Marka annagu dawladda waxaanu ka codsanaynaa, madaxweyne, dawladda waa dawladda eri, waanu u hoggaansannahay, waanu u seexannay. Waxaanu leenahay xilli dawlad, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo kaa codsanaynaa oo ciidankaaga intaa le kaa codsanay, meel aanu joognaba inaan lugooye loo geysan, dawadiisa loo furo oo wixii dhibaato ku haya laga qaado yaanu codsanaynaa. Annagu waanu aragnay, hadda waanu soo didnay, dib baanu soo taagnay markii aanu warkaa maqlay. Waan soo guuri mayno, ciidankayaga iyo caafkayaga mid walba waanu qabnaa. Waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, xildhibaankaa dhibaataysan ee dhibaatada haddii loo leeyahay dhibaataa loo geysanay ha laga qala xabadda. Haddii la waayo oo la waayo ciidanka SSB meel joogaba wayna Ibrahim Jacyala. Xildhibaankaas walbu maro un baanu maraynaa annagu. Wixii dhibaatada u geysan annagu hadda waanu baadi doonaynaa. Wixii dhibaatada dawladdu hadduu hadda xabadda Ilaahay inay khayrkiina adeerka ku dhufta ku dhinto, annagu waxaanu haysanaa dadkii ku soo xidhay hadday dambiilaha dabayaan daba soconnaa, kiyaasaanu daba soconnaa. Annagu waan ognaa hadda ka xidhay ee dhibaato u geysay. Marka maanta waxa weeye markuu naftiisa in lagu dagaalamo siduu noolaa bal dambi hadhow wixiiba haddii dambi la daba galo, dee markuu la daago qofka la daba galo.
Halkanaa saaka joogaa ama waa Shangeed, aaggii Shangeed, ciidamadii furimaha ugu horreeyey ee dagaalka ku jiray ayaa halkan taagan. Waxay ka hadlayaan xaalad soo korodhay oo annaga maskaxdayada iyo muruqayaga iyo caqligayaga geli kari weyday saaka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo aan xaqiijiyo dhibaatada lagu wado Iid Cabdi Jaamac, xildhibaanka ka socda ee golaha deegaanka ee gobolka Buuhoodle ee degmada Qorilugud laga soo doortay. Dhibaatada iyo dacwaddaa lagu wado waxaan u sheegayaa dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan maamulka dowladda, wax ka jiraa ma jiraan. Waa dacwad been abuur. Hadday wax ka jiraan dee laguma xalliyo nin dhaawaca in ciidan la korkeeno.
Waxaan doonayaa inaan kaloo caddeeyo oo halkan ka sheego inamada ciidamada ee dhistinkan ku jira waa xildhibaankoodii. Wasiirada iyo maamulka deegaankana ma yaqaanaana, waxay yaqaanaan inamada xildhibaankaasay yaqaanaan oo garanaya. Shidaalku la barbar taagan yahay, oo rasaastuu la barbar taagan yahay, oo qaadkuu la barbar taagan yahay, oo isagaa dhistinka kula jira 24-ka saacadood. Inamada halkaa u jeeda ee xabaddaa halkaa u jeeda ee cadowgaa hor taagan, anugu waxaan soo jeedinayaa, waryaan halkaa loo jeedin, halkaa yaan loo jeedin haddii wax layga maqlo. Waxaan intaa raacinaya waxa weeye, Iid Cabdi Jaamac anugu 4-tii habeennimo xalay ayaan Burco ka soo baxay. Qalliinkiisa anugu waan ka qayb qaato dhakhtarkii ciidankaa. Markii tuumbada la gelinayay, Iid Cabdi Jaamac wuxuu igu yidhi, "Ciidankii iyo furimihii ordoo taga, aniga hay dul taagnaanin," ayuu igu yidhi. Kelmadahana soo saaray kuwaasay ahaa. Saaka in ciidan milatariya oo koofiyad casa, anigaa dawladda taageersan, anaa difaaca kula jira, anaa xisbiga Kulmiye taageera, xitaa haddii wax kale la sheegayo, Iid Cabdi Jaamac in ciidan milatariya saaka la dul keeno, wallaahi nin xaq ule maaha, nin ay ka suuroodayso oo haddii la garanayana ma aha. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha qaranka, mudane madaxweyne, dacwaddaa la wado, taliyaha ciidamada biliiska, taliyaha ciidanka milatariga, wasiirka arrimaha gudaha, dacwaddaa la wado waxay ka timi shacbiyad uu ka shacbiyad batay maamulka magaalada Qorilugud ayay ka timi. Waxaan idiin soo jeedinayaa ciidankaa milatariga iyo ciidamadaa koofiyada castaa ee la dul keenay saaka ha laga 24 saac gudahood ha lagaga dulqaado. 24 saac gudahood ha lagaga dulqaado. Haddii lagaga qaadi waayo, waxaad ka heshaan waxba ha iga siinina. Waxaan intaa raacinaya waxa weeye, madaxweyne, ciidamada halkaa ku jira iyo dhistinka halkaa ka xidhan cidi waxma siiso. Waa dad is abaabulay, waa dad dalkoodii iyo dadkoodii u dhimanayo difaacooda. Kuwa barbar taagan, madaxweyne, yaan been abuur lagaaga keeni ayaan ku leeyahay. Waxaan intaa ku daraya maamulka degmada Qorlugud, waxaan leeyahay, war haddii Iid Cabdi Jaamac idinka awood batay oo idinka shacbiyad batay oo idinka abaabul batay oo ciidanka taageeradiisii uu haysto, dawladda iyo maamulka degmadaba waxaan idin leeyahay, war waa la hantaa qofka. Waxaan intaa ku darayaa waxa weeye, maalintii madaxweynaha qaranku yimi Qorlugud, anuu ninkii garab joogaa, raggii garab joogay iyo ciidankii soo dhaweynayay baan ka mid ahaa. Taliyaha ciidanka qaranka Nuux Taani, Iid Cabdi Jaamac way is arkeen, markhaatina waan ka ahaa. Way is arkeen, markhaatina waan ka ahaa. Iid Cabdi Jaamac waa nin u hadlayey oo u doodayey waxqabad la'aanta ka jirta degmada. Waa nin ka hadlayay dowladdu wadda la'aanta, ambalaas la'aanta. Waa nin dadkiisa waxqabad la'aantiisa ka hadlayay. Jananka ciidanku wuxuu ku yidhi, ciidamada SSB ee halkaa jooga ee aan mushaharka qaadan, taliya noo qaramee buu ku yidhi, oo mushaharkoodii noo soo daa. Taliyaha ciidanku wuxuu yidhi, waa ballan ayuu yidhi. Ninka ciidankiisa sidaa u garab taagan ee sidaa 24-ka saac uga warhaya, dacwad in lagu abaabulo mid suuroobaysa maaha, mana dhacas. Intaa waxaan ku daraya waxa weeye, maamulka degmada Qorlugud waxaa la sheegayaa oo laga hadlayaa ganacsi jira. Ganacsiga yaa oggolaaday? Yaa mas-uuliyiin ka ah magaalada? Yaa madax ka ah magaalada? Idinkaa madax ka ah magaalada. Haddii ganacsi jiro, maantaad sheegaysaa, maxaa shalay u sheegi weyda hadday
Waxaan u sheegayaa xildhibaanka xidhay ama dacwaysay ee ka faa'iidaysatay dhaawaca dhakhtarka yaallo xabadda ku jirta. Waxaan u sheegayaa, haddii ay tahay maamulka magaalada Qurun iyo hadday tahay mid madaxweyne ama mid dhexe ama mid waxaa weeye Somalilandba gebigeedaba, waxaan u sheegaynaa xildhibaankaa in si degdega loogu sii daayo daawadiisa, ciidankana looga dulqaado. Waxaa kaloo u sheegayaa nimankan magaalada jooga ee maamulka ah, iyagaa huwana oo ka qaata masaariif, cid walibana way ogtahay. Waxaan kaloo sheegayaa inaan nin sarkaala ama Somaliland ka tirsan, ama xusbi ha ahaado, ama mid mucaarada ha ahaado, ama muxaafid ha ahaado, ama ciidan qaran ha ahaado, ama boliis ku alaaliya gudoomiye ha ahaado, inta in codjaa xildhibaankaasi xidhan yahay inaanu ahayn, waxa weeye inaan nin amni ku dhex mari karaa jirin magaalada Somaliland. Anagu saacadda iminka aanan iid baanu garanaynaaba, xor annagaa u ah.
Aanu ka yeelino magaalada Soomaaliya walaa Somaliland, anaga Somaliland iyo idiid baa lagu qaalisanba. Si degdega loo soo daayo iminka xildhibaankaas, si degdega arrinkiisa waxaa looga qabto. Ciddii dacwaddan ka dambaysana iyadaa taqaana, iyadaa iga taqaana. Cid waxay ka heshana waxba inaan cidna ka siin.
Taageeraynaa ciidanka qalabka sida iyo dowladda oo halkan u joogna, difaacan u joogna, inaannu dalka Somaliland cadowga ku soo duulay aanu u joogno. Waxaa halkan aanu ku joognay oo noo shaqaynayey oo dhistinka nagula jiro mujaahid ahaa Xildhibaan Iid Cabdi Jaamac oo si khatalana u dhaawacmay. Waxaanu leenahay oaanu dowladda ka codsanaynaa iyo maamulkaba in naloo tixgeliyo oo wax dembiyo aanu ku ognahay Iid.